Cuntada guud ahaan waxay u qaybsantaa lix qaybood bay u qaybsantaa. Marka biyaha lagu daro, waxaa jira waxa la dhahdaa micronutrient iyo macronutrients, ama nafaqada xaddiga badan jirku u baahan yahay iyo nafaqada xaddiga yar uu jirku u baahan yahay. Lixda nooc ee cuntadaba naaska hooyada waa laga helaa dhammaantood, mid ka maqani.
Mar kuli baan ahaayo, cisbitaal baan dhisayay, mar macallimad baan ahaayo, dad baan tababarayay, mar wasiirka qoyskaan ahaayo, talooyinkaas aynu maanta hayno oo kale ayaynu isla qaybsanaynay, mar wasiirka arrimaha dibadda baan ahaa oo markaaba naasnuujinta, xoojinta naas.
Taa waa ka soo hadallo xaqii hooyada iyo jacaylkii iyo arrimaha. Waxaan soo jeedinayaa in cashuur heavy la saaro, aada u culus, nimanka caanaha keena. Taa waan soo jeedinaya, waana ka shaqaynayna insha Allah in loo fadhiisto dekedeeni Berbera. Soo caynkaa maaha, lacag fara badan lagu soo la dul saaro qof kasta oo caano boodho waddanka keenaya. Waanu bilaabaynaa, waananu ka shaqaynaynaa insha Allah intaanu ku guuleysanayno. Haddii aynu isbarbar dhigno qofka caanaha qaata naaska iyo qofka formulada qaata, cid ka wanaagsanayd ma jirto. Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam yaa naasnuujiyey? Xaliimatul Sacdiya. Eeg, isaga oo waqtigii u dhashay, dhimashadii hooyadii, eeg, waxay la tagtay Xaliima Sacdiya inay nuujiso, soo maha? Eeg xikmadda Ilaahay, waana qofku Ilaahay ugu jacaylka badan leeyahay adduunyada. Markaa dee miyaad ka jacayl badan tahay Ilaahay adigu markaad caani yaraa qoqooshanaysid sidaad halka dhiganaysid? Taana waa inay dumarku ku baraarugsanaadaan oo khayru khalqullah ayaaba la siiyey in ilmaha lasoo naaska lasoo siiyo. Xalimata Sacdiya laa raalli ha ka ahaaday ay soo siisay naaska. Waxaa looga baahan yahay culimmada in maalmaha qaar, weliba waxaan ka codsanayaa imika jimcaha oo kale ama maalmaha qaar, inay khudbadaha kusoo daraan in naasnuujintu ay muhim tahay, ay baraarujiyaan, anay tahay shay diiniya oo xaq iyo xuquuq ilmuhu kugu leeyahay ay tahay.
Naaska hooyada waxaan doonayaa in isbarbardhig yaroo kooban ku sameeyo muhiimadda naaska hooyadu ay caanaha hooyadu leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin caanahan kale ee formula feedingka ama caanahan dadsameega ahi. Caanaha naaska hooyadu haddaan soo qaato labadoodaba xagga nafaqada, nafaqa ahaan, cuntada guud ahaan waxay u qaybsantaa lix qaybood bay u qaybsantaa. Marka biyaha lagu daro, waxaa jira waxa la dhahdaa micronutrient iyo macronutrients, ama nafaqada xaddiga badan jirku u baahan yahay iyo nafaqada xaddiga yar uu jirku u baahan yahay. Lixda nooc ee cuntadaba naaska hooyada waa laga helaa dhammaantood, mid ka maqani kuma jiro. Qaarkood waxaa la idhahdaa way ku yaryihiin, laakiin mid ka maqani lixda cunto ee adduunka laga yaqaano, hadday noqoto cuntooyinka nafaqada leh oo dhan, lixdiiba naaska hooyada ku jiraan. Tusaale ahaan, hadday noqoto cuntadan aynu u naqaano borotiinka, carbohydrate-ka, vitaminiska, mineralska, waterka iyo fatka, lixdaasi way ku jiraan naaska hooyada. Laakiin caanahan la sameeyo lixdaasi kuma wada jiraan. Hadday ku jiraan qaarkoodna ma dheeli tirna. Sidaa daraaddeed cunto xagga nafaqada naaska, caanaha naaska hooyadu waa caano dheeli tiran oo is ceshanaya dhammaantood.
Waa 28 sannadood. 28-kaa sannadood mar kuli baan ahaayo, cisbitaal baan dhisayay, mar macallimad baan ahaayo, dad baan tababarayay, mar wasiirka qoyskaan ahaayo, talooyinkaas aynu maanta hayno oo kale ayaynu isla qaybsanaynay, mar wasiirka arrimaha dibadda baan ahaa oo markaaba naasnuujinta, xoojinta naasnuujinta aynu ka hadli jiray iyo arrimaha dalka ee siyaasadda ah. Marka dardaarankaas iyo waanadaas iyo taladaas inoo jahaynaysa ummad xoojisan naasnuujinta hooyada ee ilmaha naasnuujinta lagu soo korinayo, waxaan doonaynaa inay noqoto wax sii xoogaysta oo aad ka mid noqotaan rag iyo dumar, ilan ilmahan aabbuu leeyahay, hooyana wuu leeyahay, aabana wuu leeyahay, inaynu qoys ahaan iyo shaksi ahaan iyo xukuumad ahaan, dowlad ahaan aynu meel uga soo wada jeedno xoojinta naasnuujinta ubadkeena. Marka aad baan hooya kuugu mahadnaqayaa haddaad noqotay qofkii loo.
Insha Allah, ama aabbaa tahay ama noqon doontaaye, tusaale u noqda kuwiina wax dhalayow, tusaale u noqda kuwiina wax ka dhaliyow, waaniya dadkaa aad ka dhalisaan, ubadkaad ka dhalisaan, ha inoo soo koraan oo hooyada caafimaadkeedii baa ku jira. Waayo kuwiina wax jaqsiiyey waad garanaysaa marka ilmuhu naaska qabsado ee uu jaqo inay caloosha ku yar casilanto, dheecaanadii baa kasoo tuujismaya ilmaha makaankeedii. Gabadhaa ilmahan dhashay iyadana waa faa'iido, way faa'iido, makaankeedii baa tuujismaya, waxaa samaysmaya caanihii baa usoo kordhaya oo naasiyeedii kusoo dhacaya. Kalgacaylkii iyadii ilmaheedan is arkaya, is eegaya, ee isdugsanaya, ee is ursanaya waa waxyaabaha ilmihii iyo hooyadii u keenaya, isku soo dhaweynaya, la yidhaha bonding la yidhaahdo, isku xidhaya ilmihii, isku soo dhaweynaya. Kalgacayl baa meesha imanaya, jacayl baa meesha imanaya. Waxay urta hooyadii ilmahan uu kusoo doogsadaa, uu kusoo koraa hooyadii weeyaan. Wejiga uu arkaa, wejiga uu mar walba dugsoon, dugsigana u haysa, kalgacaylna u haysa, caanana siisa. Marka waxaan doonayaa inay noqono ummad aan inagu noqono kuwii ummadaha ka waanin lahaa caanaha dabiici aan dabiiciga ahayn ee qasaca ama dee ama weyl loogu talagalay. Haddii caano la-aan yihiin, weyl baa loogu talagalay. Hadduu caano geel yihiin, dee nirgaa loogu talagalay. Hadduu dameer yahayna, dameer yar baa loogu talagalay. Bini aadamka naaska hooyadii, naaska bini aadamka ayaa loogu talagalay.
Programka ama qeybta maternal protectionka UNICEF waxay kala shaqeynaysaa wasaaradda arrimaha qoyska. Runtii alxamdulilah waxay ku guuleysteen in ay xeerka AILA ee shaqaalaha ee 183 in la amend gareeyo oo laga dhigo 6 bilood hooyadu inay hesho, in hooyo kastoo shaqeynaysa inay 6 bilood oo shaqo ay hesho fasaxa umusha iyadoo oo mushaharadeeda ku qaadanaysa, inay helaan in hal saac bay ahaan jirta, hadda 2 saacadood baa laga dhigay, inay helaan at least 2 saacadood hooyadu inay baxdo soo naasnuujiso. Waxyaabaha runtii taas waa sharci, maasha Allah, inoo diyaara, laakiin markaan hadda guddida ama task forceka diyaargarowga barnaamijkan aan ku jirnay, aada waxa usoo noqnoqonayay dadku ma wada helaan. Sharcigii way ku taallaa, laakiin dadku ma wada helaan. Waxaa laga yaabaa dad nurses ama hooyooyin umulisooyin oo goobo caafimaad jooga ama laga yaabo cusbitaallo gaar loo leeyahay jooga, 40-ka maalinta kasoo baxdaan bay soo noqdaan. Laakiin sharciga waa inaynu hoggaansanaa. Mar haddii baarlamaankeenu pass gareeyey, waa in loo hoggaansamaa oo hooyadii loo hiiliyaa ama umushii loo hiiliyaa si ilmaha yarna loogu, maxaan dhahday, loogu hiiliyo.
Iminka waqtigan la joogo, hooyooyinka yaryar ee casrigan la joogo, magaalooyinka intii lagu soo batay, waxa ay muhiimadda siiyaan in aanay naasnuujintu muhiimad badan ba lahaynba. Waxaad arkaysaa hooyo isdhex wada caanihii iyo naasnuujintii. Waxay ka qayb qaadataa ilmaha korriinkiisu inuunu horumar samaynin ama ilmihi yaraa uu dibudhac sameeyo korriinkiisu, hooyadiina aanay kala korin karin ilmihii. Oo aad arkaysid hooyo caruur isku xigxigta oo sanad walba hooyo waxaad arkaysaa ilmo dhalaysa oon sidii loogu talagalay korin karaynin.
Halhayskeena maanta aynu haysano ee halkan inoogu yaala ee ah mudnaanta mudnaansiinta naasnuujinta iyo dhisidda systemska. Waxaan jeclaan lahaa kolley systemska aynu ka hadlayno, aynu doonayno inaynu dhisno oo ay tahay inaynu ka shaqeyno sanadka inta kale soo socota, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hay'ad ahaan aanu contribute garayno amba aanu ka qayb qaadano si aanu magaranaysa inta iyada uga soo baxno, waxaa ka mid ah in aanu awood siino community-ga ama bulshada aan la shaqeyno, anagoo markaa tababarayna magaranaysa dadka ka shaqeeya bulshada la yidhaahdo daryeelayaasha caafimaadka, si ay fariinta aynu doonayno ee maanta halkan aynu inagu wada joogno ay u gaadhsiiyaan ciddii u baahnayd ee community-ga ahayd.
Oo ilmuhu 2da sannadood uu dhammaystirto diiniyan markaynu ka eegno, diinteennuna way sheegtay oo Qur-aankaaba lagu sheegay saad ogtihiin 2 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeyaan xagga diinteenna waa ka eegaynaa, xagga caafimaadka ka eegaynaa, intaba markaynu ka barbar dhigno, runtii caanaha naaska hooyadu ma jirto haba yaraatee waxaynu ku bedelan karno. Arrintaa waa inaynu ka fogaano. Dadkeena waxbarto waa inay wacyigelin badan sameeyaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya oo aan maanta uga faa'iidaysanaya fursadda, xarumaha kala duwan ee caafimaadka lagu bixiyo, hadday tahay cusbitaalada ama dawli ha ahaadaan ama private ha ahaadaane, goobaha kale adeegyada caafimaad lagu bixiyo, in hooyada markay kuu timaado aad ku wacyigeliso naasnuujinta faa'iidada ilmaha leedahay oo priority one aad ka dhigata ama mudnaanta koowaad siiso.
In maalgashiga ugu weyn Ee bulshadu ay u baahan tahay waxa weeyaan in lagu maalgashado caafimaadka ubadka ugu horeyso oo hoggaan ay u tahay naasnuujintu. Marka kolka la xisaabiyey maalgashiga la gashanayo ilmaha, haddii $1 oo keliya ta la geliyo ilmahaasi in naasnuujintiisaasi lagu xoojiyo, qaab alla qaabka doono ha loo dhigo, ama wacyigelin ha noqoto, ama ha la tababaro shaqaalihii wacyigelinta samayn lahaa ama shaqaalihii hooyada ku taageeri lahaa. Khayr Allaha siiyey, wasaaraddu aad bay u dadaashay iyadoo kaashanaysa hay-adihii kale iyo ciddii gacan ka geysanaysaba in ay goob kasta oo caafimaad ay dhigto shaqaale tababaran iyo meel lagu tababaro hooyadii ama lagala taliyo naasnuujinta. Marka kolka halkaa dollar oo keliya la geliyo, waxaa kusoo noqonaya bulshadii $35 oo kale oo usoo noqonaya, iyadoo caafimaadkii ubadkii iyo bulshadii ay caafimaad qabayso, kana yaraanayso xanuunadii. Waayo waynu garananaa, ilmuhu hadduu xanuunsado waxaa la geynaya goob caafimaad, waxaa ku baxaya kharash, wuxuu laga yaabaa inuu yeesho xanuuno joogto ah sida macaankii ama xanuuno kale oo caabuqyo jirkiisa ah oo joogto noqonaya, kusoo noqnoqonaya. Marka waxaan aada taasi aan oran lahaa in la maalgashado oo loo guntado oo cid kasta oo ka qayb qaadan karta, meel alla iyo meeshii doontaba ha joogtee, ay ka qayb qaadato.